Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee maalmo ka hor kaga qayb galay magaalada Muqdisho shir oday dhaqameed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay nabadeynta iyo heshiisiinta, dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in sidoo kale ay xaqiijin doonaan amniga iyo dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska iyo weliba daadejinta maamulada dalka ka jira, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in marnaba dowladdiisa aysan ka tanaasulin doonin doorashooyinka dadweynaha ee ka dhacaya gudaha dalkeena Soomaaliya, kaasi goor horeba laga qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in awoodda shacabka dib loogu celin doono, islamarkaana qofka ay doonaan ay soo dooran doonaan si matalaadooda beri ay ula xisaabtamaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan ku adagnahay oo aan marnaba laga tanaasulayn in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada hogaamiyaha ay doonayaan 57 sano kadib in dalka ay ka doortaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashooyinka ka dhici doona gudaha dalkeena Soomaaliya ay noqon doonaan mid isku sidkan oo golo deegaan iyo weliba golo wakiile mar qoraa la wada qaban doono. Geesta kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xali ka hor hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay madaxweynuhu in talada dalka dhulka uu dhigo, islamarkaana inta aysan xabad ka dhicin magaalada caasimadda ee Muqdisho uu la tashado mucaaradka diidan dowladdiisa. Waxa uu sheegay waxyaabihii iyo qodobadii Farmaajo laga diiday in isagu aan marnaba laga qaadan doonin, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay uu lahaa tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin ee insha Allahu tacaala ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aad kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aad igula tartami karaysaa waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidilama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qayliyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.